Reerkaasi yani deegaanka kasoo tartami karaan, xaqna u leeyihiin. Aduu Faroole hadalkiisa ma aaminsan
Ku soo dhawow inaadeer, ku socon inaadeer.
Hadalka Faroole aduu ma aaminsan tahay?
Nacim kor su'aal ku
Igu soo celi halka, igu soo celi. Qofka albaabka igu soo garaaca aan aaday. Igu soo celi halka inaade.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan kaa saxo kelmada aad tiri oo ahaa golaha deegaanka baanu kusoo baxnay degmada Garowe. Taas waxba kama jiraan. Tan labaad aan su-aashan ku weydiinayo koowaad waxay tahay, hadalkaaga ugu dambeysay waxaa ka tirsanaa, waxaa ka mid ahaa hadalkii ugu dambeeyay madaxweyne Faroole dhaho markuu Qardho joogay, waxay ahayd in dadkaasi xaq u leeyihiin inay golaha deegaanka kasoo baxaan. Adigu marka Faroole hadalkiisa ma aaminsan tahay?
Waa yahay. Nacimo, hadal anaa mud ku geliyey because waxaa mud ku geliyey shaqaraa kula socotay mudina kama ka dhacda haddaa dhamaystay. Nacimo, ka soo bax mudka.
Weli mood baa saaran, ka qaad.
Ma kama qaadan, aniga kama qaadan karo. Way, okay, ka jawaab ka dhaca intaas marka. Okay, way sida ninka ku dhufow inta ka soo baxayso qoftaas mise hadda soo baxday sugbal.
Waa soo baxay.
Way.
Waxa weeye gabadha waxay su-aashay ma ku qanacsantahay hadalkii madaxweynaha Faroole. Waxa weeye Faroole wax xaqa hadduu sheego oo dhab ah, dee qofku inaad xumaan uun maarata wax kasta u qaadato ma wixii xaqa hadduu sheego dee waa lagu qanacsan yahay. Haddeer xitaa haddii Waqooyi Bari hadday Garowe ka gooyaan qaybtooda iyo haddii ay u daayaanba qasab dee haddii aanan xaafadayada aanaa qaadan golaha deegaanka mar walba waa soo gelaynaa. Xataa innagoo laba maamul goboleeda oo kala degan waanu soo gelaynaa golaha deegaanka, waa khasab, waayo dee deegaan baan meesha ku leena. Haddaanu ka goono Puntland, haddaanu ka tagno maamulka iyaga aanu joogno iyo haddaanu ku jirnaba waanu ku yeelanaynaa golo deegaan, waana khasab taasu. Faroona dee runtuu sheega.
Okay, saxadda meesha rabay kusoo dhacday. Faroole mar hadduu taa runta ka sheegay, dastuurku qoray maxaad ku diiday adigu oo aad maamul ahaana ka tirsanaydeen?
Dee waxaan ku diiday dastuurkaas inuu talada naga geliyo sooma, inuu dadka isugu yeedho soo ma ahayn, inuu dadka u yeedho, odayaashii u yeedho oo siyaasiyiinta u yeedho oo miidii dadka u yeedho oo talada dadka wax ka siiyo soo ma ahayn? Ma tali wax naga siiye miyuu noo yeedhay? Ku meel gaar yaa ka baxayba, dagaal baynagu furmay, dabeedna saasaaba dowladdii ku burburtay.
Samson soo dhawow, Samson soo dhawow.
Waynu iska soconnay, dad iska socdaynu ahaynoo dee hartinimadaasaynu meesha taayirkaynu iskaga wadnay. Meesha dastuur ma jirin. Waxaad hadda ma dastuurkuna waa bulsho heshiiskeed, aayad qur'aana maaha, ifir times baa la bedeli karaa. Madaxyaal wax kale hadda meesha ma jiraan. Annagu dastuur Puntland ka mid nahay ma jirin. Maalintii ku meel gaarka laga baxay ee la diiday in baasha la isugu yimaado oo kumeel gaarka laga baxi lahaa waa markii dagaalku ina qabsaday. Marka waxa weeye de waxba kama jirin dastuur Puntland oo qoranba maba jiro. Dee ninkaasaa qoray, wax jiroo kale ma jiraan.
Okay Naciima, waad mahadsantahay, waa ku fahmay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya baa waxay tahay, dastuurka ayaa waxaa tiri looma yeerin baa tiri oo Faroole looma yeerin. Golaha wakiilada baarlamaanka Puntland 17 xildhibaan aad ku lahayd. Miyayna kugu mateli karin inay, maxaa la yirahdaa, ilaa annaga xubno oo wakiilaana matelay markii dastuurka la qorayay, ilaa afti shacab cidna ma ay qaadinay.
Oo dastuurka baarlamaanka ma soo madaxweynuhu? Anigu ma rabo inaan tolka, anigu inaan dadka caayo, dadka caayo iyo dadka daxeeya ma ihi. Anigu waxaa naag harti oo Madaxweynaha weeye, waa dhegaysta dee horta dhegaysta.
Horta Naciima dhegeyso. May Naciima, meesha adiga caydan baa soo ku hordisa, maxaa su'aalaha?
Had iyo goor idinkoo iscaaya baan arkay, way ku nacay cayda hartigu inuu hoos isugu daadego, hoos isu caayo.
Naciima, meesha cayn ba taala, cid ku caasa malaha inaad eray hadalkaaga qaado.
Maya, aniga cidiima caayin, maya,
Cid ku caasa.
Maya, aniga waxaan ka hadlay guud baan ka hadlay, anigu hadda kama hadlay inantu wax aya may odhan. Annaga waxa weeye horta baarlamaanka maba la mariyeyba. Yaa mariyey dastuurka? Ninba iska qorae. Dastuurka baarlamaanka maba la mariyey, maba la marin dee.
Okay, su-aasheeda labaad taa waa ka gudbayn oo isla fahmi weynay. Su-aasheeda labaad, Naciimay, waxaad sheegtay inaad maamul buuxa tihiin, dowladda federaalka Soomaaliyana hoostaga. Markaynu ognahay maamul in la sameynayo waa in, maxaa la yirahdaa, uu la tagaa, maxay too, qaraar cad uu la tagaa, xuduudihiisa la yaqaanaa. Wixii aad horgeyseen Xasan Sheikh iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo uu idinku aqbalay inaad, maxaa la maamul ku tihiin, xuduudihiina meeshay ku egyihiin yani ma garanayay oo ma la tagteen fayl dhammaystiran idinku?
Haa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu la tagnaa. Xuduudkayguna waa labida gaatama iyo xaafadda Garso iyo xaafadda oo Garowe ku taala baanu la tagnaa.
Xaafaddaas magaceeda?
Xaafadda anigu dee anigu waddanka in badan baa ka soo maqan, magaceeda hadda wiigoy, laakiin dee xaafadda Meeraysane waa dee ilaa hoteelka Meeraysane ilaa iyo meeshan Odaygii oo hoteelka magaca lahaa muxuu ahaa? Intaas baa annaga ale, cid waliba waa ogtaa.
Haa, Meres xagee kaga yaala magaalada Garowe?
Wuxuu kaga yaallaa xagga dee Sool buu ka yaallaa.
Ha, okay. Wax degmooyin ma ku leedihiin gobolka Nugaal?
Maya, anagu kuma lihin degmooyin, laakiin magaalada gudaheedaanu deegaan ku leenahay.
Inantu waxay tiri labada gaatama, markaa labada gaatama qaalaya ma adiga iskale?
Suga baya kuusoo dhamaysa, anaa hadalaa.
Haa, Annagaa leh.
Inaan dhima hadda kusoo qabtay mudgal ma kusin doona dhimanay. Dhima meesha Meesha saddex yaacay qof walba isku meesha cay ma istaal meesha.
Labada gaatama annagaa leh, haa.
Okay, Naciimo, su-aasha ruuxadeeda baan gebagabeynaya waa.
Reer Galmudug Gaalkacyo haaf bay ku leeyihiin oo aan muri ku jirin. Waxay sheegteen ilaa Burtinle. Annagana maxaa noo diidaya Nugaal kalabar inaan sheegano? Waayo reer Galmudugba kalabar ayay sheegteen gobolka ilaa ay ka gaarayaan Nugaal, ilaa iyo Burtinle ayay xuduudkoodu yahay. Marka reer Kismaayo waxay yidhaahdaan abeeso abbaa wadaagnaa ayay kugu qaniintaa. Anigu waxaan aaminsanahay in gabadhaas in adeertii anoo ixtiraamaya Maxamuud Saleebaan naashnaash iyo baryo uma baahna. Xamar waa ka soo xirmatay, Dhulmaantana xuduudkiisa iyo deegaankiisa waa ka soo xirmay. Hadda waxay ku tahay waxaa soo haray haddaa Majeerteen tahay ama Maxamuud Saleebaan, waxa aa wado xagee la aadaysaa? Aniga ilama soo aadi kartid, waan ku bartay waxaa tahay iyo waxaa qorto. Inaan been ii sheega maaha. Hawiyana wuu ku bartay waxaa tahay iyo waxaa qortaba, hadal iyo ficilna lama aadi kartid. Waayo Gaalkacyo wiiggii lix qof ama toddoba qof ayaa lagu dilaa, lama sheego. Dadkaas hubka lagu dilayo iyo dhaqaala lagu dilayana Puntland baa bixisa oo Maxamuud Saleebaan kow ka yahay oo aan muran ku jirin. Marka war ninkii Garoowa furunta ka dhigay ayaan ka fogeeyey, waxaan geeyey oog iyo meel ka sarraysa samaynta. Aniga haddaa isoo aado oo reer waqooyi bari ama haddaan ahay, 5000 oo tignika aan samaystay, dhaqaalaha aan samaystay, waa laba mid: aan isla degno, aan isku baaba'no, adiguna Hawiyaha ku qabsado, anigana Isaaq dhulkayga kusoo durko. Arrintaas ayaa noo yaalla, barya ma taallo. In biniaadamka runta isu sheegaa fiican. Haddaa raadinaysid, haddaa Maxamed Saleebaan tahay, xukun sida Cabdullaahi Yuusuf oo gobolka Sool gacanta u geliyey inaad xukun ku raadiso oo aad Xamar tagto, arrintaas waa laga soo gudbay. Caqliga iyo miidiyaha iyo nidaamka teknolojiga ah oo shaqaynaya ayaa arrintaasi bedelay, oo qof kastoo hadduu miyi joogo iyo hadduu magaalo joogaba fekerkay ku kala duwan kara, fekerka ay macnaha isku dhaafsan karaan. Marka hablahan aniga ma jartay inaan la murmo ma rabo, laakiin Maxamuud Saleebaan ayaa farki raba inaan u cabiro. Waxaa tidhahdeen mucaaradka Xasan Sheekh, mucaaradka Xasan Sheekh anoo taageeray, dhaqaale ku bixiyey, dhaqaalihii Puntland ku bixiyey, Farmaajo riday, ayaa maanta waxay taagan yihiin waa maqaalka hadda doorashada Xamar jirta ah oo dhibaatada badan u dhacayso. Mucaaradku waxay yidhaahdeen ma Garooba aadnaa? Garoob waa xiran tahay. Ma Bosaasa aadnaa oo Dani ku goodoonsan yahay, mise Kismaayo aadnaa? Hadda arrinta taalla waa in Kismaayo la aadaa. Waa arrinta Maxamuud Saleebaan u taalla. Hadduu hadda Ciise Maxamuud ka baxo oo Cumar Maxamuud iyo isku soo haraan iyo nimanka la yidhaahdo Ismaan Maxamuud, waayo Ciise Maxamuud magaaladu ay furu noqoto ma rabaan oo lagu soo noqdo. Marka hadalkii waxaan rabaa inoga baxo, waanay baranay, haweenanay baray, daaroonanay baray, xukunka sidaa u raadisaana waa la bartay. Marka Warsangeli baa ugu dambeeyey Daarood. Warsangeliga caaqilkii oo buur haysta oo dahab iyo naashnaash yar ka aruursada ayaa saddex madfac oo midkiiba 1 milyan yahay ayaa la dhacdeen. Maantana waxaad taagan tihiin magtii baan siinaynaaye, sidaa raalli ku noqda, buurihiina nagu celiya.
Oo buurahaasi Abudabi iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo aan siino. Marka hadalkii waxaan rabaa inooga baxo, Maxamuud Saleebaana waanay barannay fartaa qortaan iyo sidaa u hadashaan iyo sidaad u dhaqaaqdaan. Arrimahaasi waxaan ka doorannay inaan Hawiye oo ashara keenteen madaxweyne ka dhigno oo aan dhicinba, sida ninka la yidhahdo Cumar Geele. Xasan Sheekh boqora waxaan rabaa in hadalkoona kaga baxo. Xasan Sheekh waxay qortaa waa madaxweyne aan forever aan dhacayn. Hadalkana waa ka baxay.
Waayahay.
Waxaan ka qaadanayaa ninka la yidhaahdo maalkii odayga anaa ku xigsanaya.
Asaga qaadanaya isna irsug asaga qaata, wiilka asaga qaata.
Cabaar dhan baan hoos fadhiyey.
Wiilka hore inaa weydiiyo.
Inaad ogaadi macna.
Su-aasha anoo dambaysa, ina adeer sharafka su-aasha anoo
gabadha la hadashay ogaadi.
Ha, mudgal.
Odayga waa golaha, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meelaan rumay iigu daayay baa la yidhi. Anuu gabdhaha aad ugu xishoonaya, laakiin maadaama ninkaas soo galay oo hadlay.
Maya, qolka waa gabadhu, gabdhaha waa hadli karaan, wiilashu waa hadli karaan, qolka
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, absolutely. Wareedhaa horta nin adeer Garowe horta mid baan ka leenahay. Federaalka iyo Puntlandna mid baan ka leenahay, Waqooyi Barina mid baan leenahay. Oo weliba gobolka Sool degan. Wixii la ogaado waa ogaad, waa daawan ka dhan YouTube. Jaac Siyaad Maxamuud Garaad oo dhan iyo niman weliba ugaasiyo la dhaho Majeerteenka markii la fiiriyo waxay la siman yihiin waa beeneeye, xitaa waa ka sarreeya iyo wadalmago iyo waa ka sarreeya. Minaha ugaas waa garanaysaa, kulli waa is soo raaceen. Xitaa garaadka guud ee Maxamuud Garaad baa caddeeyey inay ugu tageen Ciise Maxamuud Kojifa, waa daawanayeen, xitaa uguma tegin. Arrintaa markay dhacday, islaamka hadda waad guugalgarayn ka dhaan magaalada dadkii ka joogay Dhulbahantaha waa carareen. Islaamka hole waad aragteen baa umalaya, waad daawanayseen. Maxaad u cararteen? Yaa wax idin yeelaya? Dad walaalaheenaad tihiin, magaalada waa joogtaan sida ummadda reer Puntland u joogto. Walaalayaal, cidna wax idin yeeli mayo, soo noqda. Wadaxeenba isna wuxuu leeyahay xaafad baa ku leenahay magaalada moogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda Google ka geli islaan Ciise oo ka hadlaya. Walaala, magaalada wax ku leedahay lagama cararo horta, ee waa lagu adkaystaa. Galmudug baa tusaale loo soo qaatay. Yees, Galmudug baraxle iyagaas kale cidna kuma haysato. Adiguse hoteel Daawad la odhan jiray oo nin Ciise Maxamuud hadda iibsaday baa kula ahaan jirta. Dadka Soomaaliyeed oo jooga sida Raxanweynka iyo Shaanshida iyo Hawiyaha iyo Oromada iyo xitaa ajaamiibta ah baa walaale la mid tahay. Weliba waa lagu ixtiraamayaa, tollibaad lagu ixtiraamaya. Magaaladaas caasimadiis Puntland weeye, cid walbaa joogta, lagama annagaa kule waa joogtaa, laakiin waxba kuma leeda adeer, mana jirto xaafadaad ku leedahay. Xitaa saddex guryoo saa iskugu xigta oo aad leedahay xitaa kuma jirto. Burtila waa la sheegan karaa, yaa imaan kara dee? Burtilaa sheegaysaa Gaalkacyadii, Gaalkacyahayd baan afarteeda koono iyo aeroboorkeedaba ka taliyaa. Dowladda Soomaaliya intay iskuul uga tagtay iyo intay xero dowladeed uga tagtayna anigaa maamula, qaybna waaba iibiyeyoo Garacad baan ku dhisay dee. Haye, maxaa laga qaban karaa dee? Waxba lagama qaban karo. Marka sheegashadu hadday micno samaynayso, dastuurka Puntland baad ku qoranta walaalle, shantii gobolka Puntlandna waa ka tirsanta. Somalilandna guddoomiyaheeda baarlamaanka adiga weeye oo in adeerkaaya waxay sheeganaysaa ilaa dhammaan gobolka Sool iyo Togdheer intaa ku leedahay. Ka waranay aday, maxaad ka dhahaysa? Waa lagu sheeganayaa Jamhuuriyadda Somaliland baa ka tirsanta, dhinacna Jamhuuriyadda Puntland baa ka tirsanta, dhinacna Xasan Sheekh baaba kaa sheeganayaba. Marka sheegashadu adiga saddex baaba ku sheeganaysa, adna waxaad ka hadlaysaa nin Burtile u soo qayliyey. Marka sheegasha hadday legitimate tahay walaala, saddex gruub baa ku sheegtay, adigaana afar ku ah oo is sheegtay. Taana walaalle qabso. Waxa kuu soo hartay dhaartaan aad dhaaranaysid. Walaal, waxaad haysid soo daa, waa ku sugaynaaye. Gobolkii Sanaag baad ku qoratay dastuurka Culusow kuu sameeyey. Ma imaan kartaa Sanaag? Maya, shilkaa kugu sugaya. Nugaashaan aad leedahay waxba ku leeyahay, ma imaan kartaa? Maya, tilaabo ma qaadi karta walaalle. Waayo dagaalku wuxuu u baahan yahay karti, geesinimo, caqli, dhaqaale, awood, kaar midna ma haysid. Wallahi saddex qof hadday kaa dhaawacmato isbitaal inaadan ku daaweyn karin. Dagaalaa gashay kii sallintaa ugu dambeeyey, shan nin baa ku dhaawacday Garowa, hadda ku daaweynaa. Ka waran kiiba 75,000 baa ku baxda, mana ku daaweyn kartid, ma haysatid. Firdhiya inta laba qof Caanood dhaawaca geeyo xitaa kama bixin karo isbitaal. Oo wallaahi oo billahi tallah kitaab baan ku maraynaa. War dadka aad ku soo jeedinina.
Fiiri, Culusow baad u qabtaan, dad ku xuxinaysaan, ma boqor baan ka dhigaynaa? Anigu waxaan ku jiray dadka Danni ka soo horjeeday iyo hiiladu idiin samaynayo. Culusowna aaminsan baan shaqada aan rabayba ninkaan ay qabtay ka war haddaa ku dhaho waxaana.